Caaqil Maxamuud Aadan Xuseen oo ka mid ah caaqilada ka soo jeeda galbeedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay hadal uu sheegay taliyaha ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Cabdi Sheekh oo loo yaqaano Xujaale, kaasi oo uu ku sheegay in rag u fadhiya tacsida Allah u naxariistay Korneel Buule iyo Nabadoon Axmed Madirow uu ku tilmaamay inay ahaayeen maleeshiyaad isku abaabulaya galbeedka magaalada Kismaayo. Caaqil Maxamuud ayaa hadalkaasi ku tilmaamay inuu yahay mid uu ku doonayo taliyuhu sida uu hadalka u dhigay inuu colaad uga dhex abuuro beesha iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Isagoo sii hadlaya ayuu sheegay caaqilku in odayaasha dhaqanka iyo dadka kale ee meesha ku shirayey iyo nabadoonka iyo korneelka la deliba ay beesha ku abtirsadaan ay taageersan yihiin maamulka Jubbaland, islamarkaana aysan ka suurtogelin waxyaabaha uu taliyuhu ku tilmaamay ee ku aadan inay is aruursi iyo sidoo kale abaabul dagaal ay halkaasi ka wadeen. Madaxda maamulka Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka uu ka soo jeedo taliyaha ayuu ugu baaqay in ay raaligelin deg dega arrintan ka bixiyaan.
Xujaale arrinta uu ka hadlay xalay uusan apologizer ka bixin, uu ku tilmaamay beelo dhan oo intaas la eg maleeshiyaad ciidankoodii oo deegaana oo baroorduuq u fadhiya oo tacsiye u fadhiya oo dhibaato maanta ku dhex jiro, in maanta uu ku sheegay maleeshiyaad abaabulaya qabiil aan anigu tallaabo ka qaadaya. Adeer, waxa aad tallaabo ka qaadi karta ma jirtee, awoodda aad sheeganayso waa mid Jubbaland. Jubbalandna anaa kaaga tunroono, kaaga awood badan. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego inaadan ku hungoobin beesha iyo maamulkana iskama hor keeni kartid. Nidaamkii lagu dhiibay amnigaada ah ee mas-uuliyadda booliiska ahayd ee adiga aad lahayd baaritaanka Ubay taasaa kuu taalle, ka soo bax. Iskama hor keeni kartid maamulka iyo beesha. Intaasaan ku leeyahay. Meelaha dalcadda degan waa la yaqaan, tan fi Afmadow degan waa la yaqaan, adigana waa lagu yaqaan. Waxaan leenahay walaalkaa ayaan waxaan rabnaa beel baad ka dhalatay. Haddii nidaamkuna deeqi waayo oo maamulka warkaas isaga apologizer ka bixin waayo, Xujaale uu nagu tilmaamay inaan maleeshiyaadnahay, anagoo maamulka member ka ah oo aan xildhibaano ku leenahay oo aan ku leenahay wasiirro ku leenahay oo aan saraakiil ku lahayn, oo maleeshiyaad ku tilmaamay oo dad baroordiiq u fadhiya oo tacsi gudanaya uu u fadhiyo inuu maleeshiyaad abaabulayo ku tilmaamay, guriga korneelka uu ka dhintay la joogay nabadoonka laga buuxo, asagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waxaan u sheegaynaa arrintaas nama qabato, annagoo dhibaato ku dhex jirno oo hadda tacsiyo u fadhino in haddana laku sheego maleeshiyaad is abaabulaya. Xujaale waxaan rabnaa waa maamulka wuxuu wax ku yahay. Haddii maamulka uu soo dhaafo beel uu noqonaa, waa isnaqaanaa, walaalkiis oo asaga ka weynaan kaga dacwoonaynaa iyo beeshuu ka dhashay Ogaas Faarax. Waxaan ku leenahay walaalkaa waay, waa kaa yaryahay Maxamuud Cabdisheekh, naga qabso. Haddii maamulka uu noo soo tilmaamo qabiilaad tahay Xujaalow, annagana qabiilaan nahay, maamulka Jubbalandna member ka nahay, nidaamka Jubbalandna taageersan nahay. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo in cadaalad la helo. Haddii cadaaladda la waayo, qasbiyan waxaa imaanayso dadku inay iyagu gacmahooda cadaalad ku raadsadaan. Waxa keenayana waxaa hadhowna beelbeelaan lasaga hor imaanaya, qasbiyan waay. Marka cadaaladda intii beel walba ay gacanteeda ku doonan lahayd, maamulaa noo dhisan, maamulkaasaan ka dambaynaa, memberaan ka nahay, xubin firfircoonaan ka nahay. Weli wax alla waxay Jubbaland ka soo horjeedan waa ka soo horjeedna annaga haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan jecelna marka intaas markaan ugu baxo arrintaa iyada ah ee 9-kii bisha dhacday oo ilaa hadda gurmadkeeda uu socdo, waxaa jirtay Maxamuud Sheekh Cabdi, taliyaha ciidanka bilayska ah ee Jubbaland ee ku magac dheer Xujaale, inuu xalay hadlay oo ka hadlay dad dhibanayaal ah, iyaga dadkooda la laayay, problem ku dhex jiro, ilmihii odaga uu dadkii la laayay, sarkaalkii ilmihii korneelka ah kulli lagu mashquulsan yahay, oo dadkii iyaga tacsiye ay u fadhiyaan oo duug ay u fadhiyaan oo dhibaato ilaa iyo baadiye iyo magaalada ilaa iyo magaalada Xamar xitaa laga tegey, oo xitaa ehelkii oo dhan meeshaasi isugu yimid, oo halkaasi ay ka socoto tacsiye iyo baroor diiqdii korneelkii iyo nabadoonka ay ka socoto, ayuu wuxuu ku tilmaamay Xujaale in meeshaasi abaabul uu ka socdo oo beelo ay isku abaabulayaan oo dhibaato ay ka wadaan oo Jubbaland ka soo horjeedaan oo nidaamkii Jubbaland ay duminayaan, asagoo weliba ku sheegay laba meel oo carabaabay oo annaga aan ka soo jeedo caaqilka ah iyo rag maxay nabadoonna ah intaba iyo waxgarad ah, anoo ka mid ah caaqilka beelahaas hadda uu magacaabay ee galbeedka Kismaayo degan, sida uu sheegay Dallacaadda iyo Fiyaaf Madow. Annagaa degan, annagaa ku nool, wax abaabula kama jiro, wax barabarayna kama jiro, wax dhibaato ah kama jiro. Dadka aad sheegtay.
Magaalada waa loo kala badan yahay, galbeedka ayaan degannahay, waa sax, laakiinse wax abaabula kama socdo beelaha degan. Marka cadaawad waxaad moodaa Xujaale ku jirto oo rabo inuu isaga hor keena maamulka iyo beesha galbeedka degan, beelaha galbeedka degan ayuu xalay Xujaale ka dhawaajiyey. Dadkiina wuxuu ku tallaamay ciidanka meesha jooga uu sheegayo ee uu ku magacaabay inay maleeshiyaad yihiin. Ma ahan maleeshiyaad ciidanka Jubbaland, maleeshiyaad Kismaayo ma joogto. Waxa Kismaayo ku nool waa ciidamada nabad sugidda, waxa jooga waa ciidamada federaalka ah, waxa jooga waa ciidamada Daraawiish. Galbeedka inta tagtay waa raggii ehelka ahaa, qaraabada ahaa, tolka ahaa ee korneelka ehelkiisa ahaa ama adeerka u ahaa ee ciidamada ku jiray, dhibkana ku yimiday ahaayeen. Wax barobaleen iyo dhibaatana male. Waa niman mushaar qaato Jubbaland ka tirsan, nabad sugidda qaarkood ay yihiin, qaarna ay federaalka yihiin, ciidamada federaalka ah, qaarna ay yihiin Daraawiishta. Waay, waa la yaqaanaa Jubbaland cidna kama xiga Xujaale, waa looga fara dhuuban yahay, waa looga awood badan yahay, waa looga tuntunroon yahay, annaga ayaana ugu tuntunroon. Waxaan rabnaa Xujaale
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.